Khalqi dhan uu khaladaad ka galay oo uu dulmiyey oo af ama adin uu ku dulmiyey baa meesha isa soo tubaya. Acmaashiisiina halkanay yaallaanoo waaweyn, waa nin ruux soo shaqaystay wey. Maalinkaa haddee walaalayaalow iyo cafiya ma jirto. Maalinkaa hadduu iibsan karo cafiga waa iibsan lahaa, laakiin maalinkaasi cafiga lama iibsado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu samaynayaa marka caadil wey. Addoommadani waa sax, waad soo dulmiday, waadna soo shaqaysatay, addoommadan bilaash la diri maayo, xaqoodii in lagaa siiyo wey, in lagaa gooyo wey. Maxaa la siinayaa marka? Wax kale la siin maayo, shilmo loo qaybiyo meesha ma yaalaane. Waxaa la odhanayaa acmaashiisii ha loo qaybiyo. Markaasaa kan waxaa la odhanayaa adiga wuu ku xantay soo maaha, salaadiisii qaadaa la leeyahay, salaadaadii buu ku tegayaa kaasi. Ku kalaa meesha taagana wuxuu leeyahay rabbi anigana maalin buu dharbaaxay, adiguna waxaa la leeyahay sadaqadiisii qaado. Anigana xoolahaygiibuu rabbiga waa dhacay oo wuu biliqaystay, adigana waxaa la leeyahay xajkiisii qaado. Anigana rabbiga maalin buu sidaa ii galay, isagana waxaa la leeyahay cumradiisii adiguna la tag. Markii wixiisii la dhammaysto uu soo shaqaystay oon waxba u laabnayn, weli dad baa taagan oo meeshan oo sugaya oo weli wax ku leh, dayn baa lagu sii leeyahay. Maxaa la samaynayaa? Rabbi cadaaladiisa subxana wa tacala u fiirso. Kuwan uu khaladka ka galay ee weli waxoodii aan la siinin, dembiyadoodiiba inta laga soo qaado baa isaga korka laga saaraya. Markaasaa la odhanaya naarta u kaxeeya. Walciyaadu billaah. Yaa aaway salaadii, aaway soonkii, aaway xajkii, aaway acmaashii. Yaa soo nasiib xumo maa walaalayaal? Tacab khasaarid weligiin ka badan miyaad aragtay? Ruux intuu soo shaqaystay wixii uu soo shaqeeyey oo dhan dad loo qaybiyey, oo haddana muxuu faa'iido uu ka helay? Wax faa'iidaa kama helin. Majlis la fadhiyey iyo meel la fadhiyey inbuu maalin kaga sheekeeyey. Dadkaad ka qoslinaysay, waad ku kaftamaysay, waad maadaynaysay, dadkiibaad wax ka sheeg sheegtay. Khasaaraha ku qabsadayna wuxuu noqday inay sabab u noqdaan inay waxaagiina la siiyo, adigana dembigoodii lagu cadaabo. Waxaan aad uga baqayaa dad badan isaa ku dhacdo. Ilahay inama tacab khasaariyo subxana wa tacaala, laakiin dad badani haddayna isdaba qabanin xaalkoodu saasuu ku socdaa. Maxaa kaa dhici lahaa haddana? Waxoogaa acmaaloo inoo kala hadha oo wuxuun inooga soo hadhan haddaan la tegi lahayn, maxaa inooga dhici lahaa? Salaadeennii meel bay ka jaban tahay oo sadaqo badani ma jirto, oo dhanka kale macaasidii iyo dunuubtii baynu dhex dabaalanaynaa. Wixii wuxuu isagooba laga yaababa wax badan inaadan meesha la tegin, haddana dayn fara badan adoo lagu leeyahay oo lagu haysto, khalqi badanna kugu dhegan yihin haddaad meesha tagto, waxaa warkaagu waxa weeyaan uun khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh. Qabta baa la odhanaya malaa'igta, qabta, jiida oo naarta xaggeeda u jiida, jaxiimo geliya, silsilad dheerna ku xidhxidha. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu, halkaa geliyaa la odhanaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaare, khasaare wey. Waxa laynaga kari la'yahay walaalayaal, halkaas aynagu sii wadaa. Waxaad samaysaan marka haddaad dumar tihiin, carabkiinu meel xun buu idin geyn. Inuu idin geyna Nebi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed oon been sheegin, beenna aan ku hadlin, waxa uu ku hadlayna waxyi rabbigii u sheegay uu yahay baa inoo sheegay. Oo nebigu wuxu uhi sal lay waslam, dumar baa naarta u badnaa markaan soo arkay buu nebigu uri sal lay waslam. Nebigu naarta wuu soo arkay, jannadana wuu soo arkay. Jannada waan soo arkay oo waxa u badnaa buu nebigu uri sal lay wasalam muslimiinta fuqaradooda, dadka danleyda ee masaakiinta. Dadkii tujaartahay xoolaha lahaana meel baa lagu hayo lagula xisaabtamayay buu nebigu uri sal lay waslam. Fuqarada iyo masaakiintu iyaga wax laga xisaabiya ma lehe, jannada horey ka galaa la odhanaya. Qoladan kale laakiin xoolaha leh 500 oo sano bay ka dambaynayaan jannada gelitaankeeda. Ilaa wixii baa laysla xisaabtamaya, shilinka xaggee buu kaa soo galay, xaggeed ku bixisay, seed u isticmaashay, seebuu kugu soo galay. Xisaabtaasi waa xisaab dheer. 500 oo sano oy jannada bannaanka ka joogaan, fuqaradii iyo masaakiinta iyagu jannaday dhex dabaalanayaan. Dadka jannada u badan waa dadka fuqarada buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Naarta markaan fiiriyey oon soo arkoon soo daalacdayna dumarkaa u badnaa buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Markaasay dumarkii gabadh ka mid ah weydiiso, waxay tihi, Nebi Allow, limaada, maxaa naarta ugu badanay? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal ly wasalam, takfurna alacna wa takfurna alcashiir. Waa labadaa qodob, afxumada iyo lacnadana waad badisaan, carabkiinu ma kontololla, waad iska hadashaan, xantii, lacnadii, caydii, aflagaadadii, carabkiinu waa iska furay. Taasi waa sababka koowaadoo horta naarta idin geliso, idin badisa. Sababta labaadna waxa weeyaan watakfurna alcashiira, zawjkiina iyo ninkiinana waad ku kufridaanoo waad ku jisaartaan. Bimacnaa waxa weeyaan ixsaankiisa iyo samafalka uu sameeyo uma aragtaan wax qiimo leh. Saas daraaddeed waa riwaayo kale waxay tidhi uu nabigu uri sal lla alay wasalam, haddaad midood dumarka mid ka mid a haddaad cimrigaaga aad samafal iyo wanaag iyo dadaal iyo dhimanaansho la'aan dadaal meesha ugu dambaysa haddaad wado oo maalin arrintu waxoogaa kaa kala fakato, waxaa lagu odhanayaa oo weligaaba ayaa khayr kugu arkay, weligaaba dhibka un baanu kugula joognay, waa kuu dulqaadanay weliganabe, maxaa xumaaday, soonagii isku fiicnayd oo xaashudu fiicnayd, maanta unbay waxoogaa arrintu kala daadataye, wax alla wixii wanaag soo jiray oo dhan maalinkaasaa isku fuuqfuuqsanay. Arrin fiicanna ma aha, arrin fiican maaha. Rag iyo dumarba wanaagga waa laga mahadnaqaa. Muxuu yidhi alla rasuulkeenu sal lla alay wasalam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaha, buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxu markuu wanaag sameeyo, waajibkiisa guto, hadduu ninkaagu yahay waxaa la doonaya inaad tidhaahdo axsanta, aad baad u wanaajisay. Haweentu hadday wanaag samayso, shaqadeedii ka adkaato, wanaaggii ay la timaado, waa inuu ninkeedu yidhahdo axsanta, wanaag baad samaysay, waa in la tashjiiciyo wa. Laakiin ruuxa dadaalkii uu la yimid haddii lagu kufriyo la yidhahdo maxaa tahay, waxba maadan samaynin, weliganaba waan kugu rafaadsanay, dhib baanu noola joogtay, weliganaba sidaan baanu kugu safraynay, warkaasi waa warka naarta loo galo way. Maxaa loo baahanya marka carabkan in la ilaaliyo, khaasatan dumarka. Waxa naarta u bariyay nebigu sal lla alay waslam wuxuu sheegay waa carabkaas, waa xanta, waa dadka wax ka sheegiisa. Waxaa loo baahan yahay haddaad doonayso dadka inaad iska dayso xantoodii wax ka sheegooda, hal qodob ma kuu sheegaa? Hal qodob ma kuu sheegaa oo haddaad u fiirsato kugu filan? Halka qodob wuxuu yahay in alla inta ceeb aad dadka ku sheegaysa in ka badan baad leedahay. Calbar isu fiirso, si fiican isugu fiirso, waadan iska warhaynin mooye, laakiin haddaad adigu miisaanka isa saartood isu fiirsato, intaad dadka ku sheegayso iyo in ka badanba waa kugu jiraan. Waylun likulli humazatin lumazah buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Halaag iyo cadaab iyo ciqaab waxaa iska leh ruuxa dadka un wax ka sheega oo khalqiga Ilaahay dura oo ceebeeya oo uun dhaliishooda raadiya oo iyaga ay ka baxsan waayaan. Ruuxaasi macnaha waxa weeyaan asagii waa isla qumay, hadduuse isagu dib isu fiiriyo ceebtiisaa usoo baxaysa. War dadka haddaad jahli ku xamanayso jaahil baa tahay, haddaad dadka ku xamanayso ceeb ku xamanayso ceebtii waad leedahay, haddaad dadka ku xamanayso yacni waxa way akhlaaq xumo waad leedahay, haddaad macsiyo iyo dembi ku xamanayso waad leedahay. Inta aad dadka ku xamanaysiyo in ka badanba waad leedahay. Laakiin mushkiladu waxa way ceebtaadii baa lagaa qariyey oo ceebtii dadka ayaa kuu muuqata, ceebtaadii baa lagaa qariyey. Ruuxana nasiib xumo waxaa ugu filan in ceebtiisa laga qariyo, ceebta dadkana uu u arko. Saas way macnaha. Isha ruuxa ishiisu, Soomaalidu waxay yidhahdaan maroodigu takarta isaga saaran ma arko, laakiin takarta saaran maroodiga kale buu arkaa inta badan. Takar ma taqaanaa? Dumarka waaweyn kolle way garanayaan, laakiin gabdhaha yararka takar ma yaqaanaan. Takartu waa cayayaan yar oo yacni waxa weeyaan xoolaha ku dhaga waay, iyo noolaha banaanka jooga iyo ugaadha iyo wuu ku dhagaa. Takartaas maroodigu midkaa kale takarta korkiisa saaran buu arki, laakiin tiisa ma arko, ceebtiisa ma arko. Bini aadamka waa dabeecad uu leeyahay inuusan arkin ceebihiisa, oo ceebtiisii intuu qarsado dadka ceebahoodii inuu ku foofo. Mar kasta ood ceeb dad leeyahay soo qaado oo dad xamanayso, waxaad ogaataa adiga midda aad leedahay baa ka badan. Waxaa kaleeto ood ku talagelaysaan dadka dabagelaya muslimiinta iyo dadka mu'miniinta, rag iyo dumarba, ceebahooda oo xamanaya oo wax ka sheegaya, waxaad ogaataa Ilahay baa ku dabagelaya subxana wa tacala. Nabigeenu wuxuu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh,